Annata waxaana la yidhahaa Madhibaan. Cidda soo faragelisay Somaliland diyaar baanu nahay inaan horta daafacno oo ciidamada qaranta is dhinac taagno.
Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda waxaa soo doonta waanu daafacaynaa, naf iyo maal iyo dhiig baanu horanaa, waanan xoraynanaa, waan diyaarna waanu nahay. Isaaq wuxuu baxaanu baxnaa, anigoo ah nin Madhibaan.
Adkaatay oo adkaatay haddii aad maqli jirteen, adkaatay oo adkaatay haddii aad maqli jirteen, maanta ayay sii adkaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Waa rajeynaya annagoo caafimaad iyo nabad qabna, maraqeenna iyo moofadeena isugu kaa jirta in rabbigeen uu dib isugu kaa soo celiyey. Isaga ayay marka hore mahad u sugnaatay. Marka labaad, sida caadada noo ahaydba, dadka walaaladeena ee muddadaba ku dagaalamayey magaalada Laascaanood iyo dhibaatada ka socota, marka hore aan Ilaahay u wada weydiino dadkaa in dhexdooda uu nabad dhigo, burcadna dhexdooda uu mariyo, intii ku dhaawacantay Rabbi noo caafiyo, intii ku nafweyday Rabbi u naxariisto, inta guryahoodii ka barakacday xaaladda iyo wakhtiga aan ku jirna aan wada ognahay, qorax kuleel ka jira iyo roob la'aanta iyo jiilaalka iyo sicir bararku isugu darsamay, aan la wada soconno oo dadkaasi maanta ay geedaha hoostooda yaallaan. Rabbi aan u weydiino ayagoo nabad qaba in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan. Bishii Shacbaan ee barakeysneed baa lagu jiraa, Ramadaan baa fooda inagu soo haysa. Aamiinteenna in lalaga aqbalo Ilaahay agtiisa waxba kama ahe, inta aan ugu dadaalno. Channelka dadka cusub tahayna subscribe-kiisa ha ka ilaabin, muuqaalkana like gare, wixii tale iyo tusaale aana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha. Intaa markaan ka soo gudbo muuqaalkan kii ka horreeyey, waxaan idinkula wadaago oon idiin sheegay dagaaladan Laascaanood ka socda Somaliland qaab bay u wajahday, sibay u wajahday. Ummadihii kale ama koonfurta iyo Puntland iyo dhankaas kalena weji kale ayay u wajaheen dagaalka. Somaliland aan ku hormar marka hore. Somaliland dagaalkan waxa ay u wajahday nidaam dowli, macnaha annagoo qaran dowlad ah baana la soo weeraray, waxaana soo weerartay argagixiso ku dhuumaalaysanaysa gobolka Sool. Somaliland waa nidaamka iyo wejiga ay dagaalka ku wajahda. Waa dhegtaada intaa furtana si fiican u dhegeyso. Somaliland maadaama ay dagaalkan ku wajahday nidaam dowladeed oo ay leedahay annaga oo dowladdii ah oo Jamhuuriyadda barakeysan ah, argagixisaana soo weerartay, waanu iska difaaceynaa. Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, horta taladu hal mar bay ka qalloocantay. Waa markii inta aanay statementiga odayaashu soo saarin ka hor baa waxay ahayd in uu odayaasha weji ka samaysto oo la fadhiisto oo yidhaahdo waan idiin go'naa, idinkaan idinku go'naa, madaxaa noo saarantihiin, inuu halkaa ka soo galay ahayd. Waa tiina way hoos martay. Markii warmurtiyeedku uu soo baxayey bay dagaaladu bilowmeen. Somaliland marka dagaalka wejigaasay horta ku gashay nidaam dowladeed ah, laakiin Puntland iyo koonfurta iyo macnaha dee dadkii kale ee dagaalada ka hadlayeyna dagaalka weji kale u yeeleenoo waxay yidhahdeen waxa dagaalamaya dowlad iyo shacabkeedii ma ahane, laba qabiil baa ku herdamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Horta wareerka ugu weyn meesha uu ka dhashay waa intaa. Haddii ama Somaliland u fahmi lahayd dagaalkan dagaal qabiileed inuu yahay, ama dadka intiisa kale u fahmi lahaayeen dagaalkan socda dowlad iyo shacab mudaaharaaday oo dee isku dowladdoodii oona yihiin, dagaalkan weji buu yeelan lahaa oo meel laga abbaaro ayuu yeelan lahaa. Horta midda hadda lagu wareersan yahay oo ilaa ay haddeertaan xalku uu ku imaan layahay waxa waaye, dadna waxay yidhahdeen laba qabiil baa dagaalamaya, dadna waxay leeyihiin maya ee waa dowlad iyo shacabkeedii. Intaa inaan isla fahnay ayaa muhiim ah. Sheekadu waxay socotaba, hiil walaal baa soo gurmaday, Qardho waxaa ka soo baxay intaasoo baabuur oo gaadiid ah oo walaaladood garab istaagaya, beesha hebel intaasay soo dirtay, beesha hebel intaasay soo dirtay. Markii sidii lagu meereystay meeshii waxaa ka baxay nidaam dowli ayaa meeshii ka baxay, oo Somaliland waxaa laga dhigay in qabiil ay tahay oo qabiil qabiil ku duulay uu yahay. Intaan isla fahno sheekadu marka waxay soo socotaba, maanta beesha Madhibaan, boqortooyada Soomaaliyeed oo barakeysan waxa weeyaan, ayaa maanta soo hadlay. Shir jaraa'id ayaa waxay ku qabteen magaalada Burco Ee gobolka ragga, anu gobolka raggaan u aqaano, gobolka gobol biyo kama dhibcaan weeyaan, waa jamaahiir. Way soo hadleen, waxa ay taagan yihiin xuduudda Somaliland ciddii ku soo xadgudubto ciidanka qarankaanu la duubanahay, qarankan ka difaacana, waa argagixiso. Aad iyo aad. Marka waxay leeyihiin ciddii Somaliland madax banaanadeeda ku soo xadgudubto waxa waaye waa ka difaacaynaa, waa argagixiso. Jiritaanka dowladanaday macnaha waxa weeyaan ay rabaan inay waxyeeleeyaan, laakiin reer Laascaanood iyo shacabkooda waxba uma qabno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa beelaha kale oo daaroodismka ku socda, haddii ay isku dayaan inay xuduudkanaga ay ku soo tallaabaan, meel baan iska saaraynaa, ciidanka qaranka ayaan garab taaganahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shirtaa sharaa'id waxaan u qabannay inaannu maanta mowqiftayada caddayno, dhalashadayadana caddayno. Labadaa arrimood baan u qabannay. Marta ugu horaysa, annata waxaana la yidhahaa Madhibaan Sheekh Maxamed baana dhalay, Maxamed Durdaarte, curti Maxamed Durdaartaanu nahay, Durdaarte Hawiyaanu nahay, Hawiye Irir baana, Irir Samaalaan.
Hawiye Irir baan nahay, Irir Samaalaan nahay. Wallahi sheekada waa sii kululaanaysaa hadday sheekada saan ku sii socoto. Muuqaaladii horaan idinkugu sheegay, hadday sheekadu saan ku sii socoto, wallahi raadad xun bay reebi doontaa.
Irir Samaale wuxuu dalo ayaanu dalaa, wuxuu dudana waanu dudnaa.
wuxuu gala ayaan Sax.
Shanta Soomaaliyeed ee Ingiriistii iyo Talyaanidii xuduudada u tala dhideen ee qoloba xuduud daaran Ilaahay tu beeday, annata waxaanu tu beerannay raddayada nimika hadliya Somaliland. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aadaan u badaadaynaa inaad nada aqbashaan maanta baaqaa nabadeed haddaan beeshan Madhibaannahay oo miista wada hadalta aad soo fadhiisataan, goboltaa aad joogtaan ee midku dagaalta ku socdo. Madhibaan badan, Madhibaan baa yaalla badan, duryay tu leeyihiin, hanti bay tu leeyihiin, wax walbay tu leeyihiin. Sida haltan Hardaysa, Burco iyo Hardaysa aanu iyo meel walba aanu u naalay iyana u yaallin haltaa. Cadowna tumannihiin anatu Dhulbahante iyo Warsangeli midnaba, laakiinse cadowda waxaanu tunnahay cidda tale ee Daaroodee soo weerarta ee xuduudda. Waxaan leeyahay marta ugu horaysa iyo marta labaadba, cidda soo faradelisay Somaliland, hadday Puntland tahay iyo hadday beesha Mareexaan tahay iyo hadday cid taleba tahay oo Daarooda waan Dhulbahantay iyo Warsangeli ahayn, diyaar baanu nahay inaanu ta daafacno, inaanu ta daafacno oo ciidamada qaranta is dhinac taadno oo aanu naf iyo maalba u hurno, diyaar baanu nahay. Waxaanu daafacaynaa nafta xuduuddayada. Wixii soo faradeliya ee aan Dhulbahantay iyo Warsangeli ahayn ayaanu daafacaynaa. Dhulbahantay iyo Warsangelina waxaanu leenahay walaalayaal, tu soo dhowaada. Dad baa annata dee haltaa idinla yaalla, waa tuwaa idin raacay. Dadtaydu inay dhintaan dooni mayno, idina inaad dhimataan dooni mayno. Waxaanu jecel lahay inaad tu soo dhowaataan nabadda.
Garaadku hadda waxa uu ka hadlaya waxa waaye waa wax markii dhan laga fiiriyo, markii caqliyadda saliimka ay fikirto, si nabdoon buu u hadlayaa. Markii muuqaalkan baraha bulshada la soo geliyey, markiiba caay iyo aflagaado iyo wuxuusan mudneen ayaa dadka qaarkood ay qeybta commentiga ugu qorayeen. Aad iyo aad waa bulshada inteeda kala duwan, dadku isku ra'yi iyo fikirtoona ma aha. Isagoo hadda wuxuu ku baaqaya, waxa uu leeyahay maadaama annaga Somaliland aan isku wada nahay, min Laascaanood ilaa iyo Boorame inta ka dhexaysa waa Somaliland. Somaliland dhulkeeda Warsangeli iyo Dhulbahante cid aanan ahayn oo xuduudkaa ka soo tillaawdo dagaal baan la gelinaa. Ilaahayow may noqdaan buu taagan yahay. Ma dhibaan kale oo Puntland ee dhankaas degan hadday tallaabo soo qaadaan dagaal baan la gelinaa, waayo Ilaahay kale meel buu nagu abuuray. Markay qadiyad sheekadu gaarto, qadiyad markay gaarto, waxa weeyaan dee labada isla dhalatay isma yaqaanaan bay ka dhigan tahay. Isagu marka waxa uu leeyahay dadka kale ee leh annaga hiil walaal baan wadnaayo, Laascaanood baan qori xabada geenaynaayo, ciidamaan u diraynaa, intaan ka baxaynaa, ha isku iloobaan waxaas. Annagana dhankanaga diyaar baan ka nahay wuu taagan yahay. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cudurradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin.
Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda. Waan ogahay haddii aad gasho.
Dhulbaanta ku duuli mayno, Warsagena ku duuli mayno, laakiin waxaan ku duulayna oo aanu diyaar u nahay oo aanu daafici doona insha Allahu tacaala qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan.
Leenahay haddaanu nahay beesha Madhibaan ee degta gobolka Togdheer, cuqaasheeda iyo salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeedaba, garaadada waxaan ugu baaqanaa inay miiska wadahadalka ay yimaadaan, ay ku soo dhowaadaan xuduudda Somalilan. Yaa ayaan wada leenahay. Madhibaan ilaa Raas Case ilaa Raas Booli wuu yaallaa, nin waliba halkuu yaallaa buu deegaan u yahay. Annaga gobolka Togdheer baanu deegaan u nahay. Wuxuu Isaaq baxa baanu baxnaa. Jamhuuriyadda Somalilan calankeeda waxaa soo doonta waanu daafacaynaa, naf iyo maal iyo dhiig baanu huranaa. Ee ahayn gobolka Sool waxaanu dhalan ee ku soo duulay waanan xoraynanaa, waan diyaarna waanu nahay. Isaaq wuxuu baxaanu baxnaa, anigoo ah nin Madhibaan.
Sheekadii halkaa ayay maraysaa. Ilaah baa subxaana wa tacaala ay tale gacantiisa ku jirtaaye, Ilaahay ummaddan ha nabdeeyo. Waxaa wax kale dhahna ma naqaan. Hadda Somalilan maanta ugu dambeysay war qoraal oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia ay ka soo tallaabeen xuduudka, isla markaasina ay doonayaan in ay Laascaano tagaan oo halkaa ay ka soo dagaalamaan. Somalilan marka waxay baaq nabadeed ay u dirtay iyo codsi isugu jira weliba dalka Ethiopia oo ay deris yihiin, isla markaasina ay ku sheegeen in ciidamadooda Liyu Booliska dib ay uga celiyaan xuduudka dhulkooda. Hadday sidan hadda wax loo sheegaya u jiraan, xaaladdu way sii adkaanaysaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u weydiinaynaa dadkaa in dhexdooda uu nabad dhigo. Waa dad walaalo ah, ma kala maarmaan. Maanta Sool Hargeysa kama maaranto, Hargeysana Sool kama maaranto, Soolle Garowe kama maaranto, Garowana Hargeysa kama maaranto. Wallahi saasaa la isugu baahan yahay, ummaddu saasay isugu wada xiran yihiin. Waayo ganacsi iyo guur iyo isu socod iyo wax walbaa ka dhexeeya dadka. Ee taa in hoos loo fiiriyo ayaa aniga kulley wax walba igala wanaagsanaan laheede. Ilaahay baan u weydiinaynaa in dadkaas dhibaatooyinka uu ka dulqaado, xabadahana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo nabad iyo barwaaqo biidnillahi alkariim. Dadka ayaga baraha bulshada ku jira oo intaasoo kumanaan dad Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin oo la rabay ayaga laftirkooda carabkooda inay uga faa'iidaystaan inay nabadda ku baaqaanna, waxaan dhihi lahaa war adduunkan waa laga tegaya. Wallahi adduunkan dadkii sanadkii hore nala soomay baa maanta inaga hooseeya. Adduunka waa iska intaa, adduunku intaas weeyaane. Ha laga digtoonaado waxyaalaha aan baraha bulshada soo dhigayno, yaysan noqon waxyaalo laba qabiil oo walaalaha iska horkeenaya biidni illahi alkariim. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.